Iyadoo maalinta beriya ka beeganta maalinta Ciida Arafiyo, waliba ururka horumarinta iyo weliba himilooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo deeqdhare iyo deerseena qaar kumid ah ciyaalka kajaran kaamateeda ka taalan duleedka magaalada Baydhabo Janaaya iyo weliba saas oo kale xarunta daryeelka dhimirka dadka madowla ku jar ee magaalada Tanbaydhabo. Walibana ururka Hodhes ka heliyayay qiimeynta dharka ciida gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo iyo weliba saas oo kale wasiirka wasaaradda maareynta iyo weliba masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Onka horeyntii waliba meelaasoyti ku hadalay gudoomiyaha ururka Hodhes Maxamed Nuur Maalin Ibrahim, waliba nuusa faahfaahin ku biyey walyaabo geeqa qeybiyahayaan iyo weliba ujeedkiyon qeybiyahayaan.
Geedka waliba waan roog meelo la erow isbitaalka oo dhaqan dadka waa la nakahayo dhimirbeelka iyo roogne. Waliba aan korey umahadnagay Ilaahi subxaanahu watacaala oo geedka meelo aanu roogna nasheeni. Marka labaad waliba aan umahadnagay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasii roogan oo ku tirsiyin ururka Hodhas umahadnagay. Kubacda waliba kale umahadnaga faday wasiiradana iyo gudoomiyaalkana iyo ururada bulshada oo geedka garboogana surun oo geedka ni dhiirigeliyeen inayuna barnaamijka oo kale una soobina iyo marka labaadna umahadnage.
Mahadnaga dhammaan dadka ganacsatada oo ka nool magaalada Baydhabo, yar iyo wiin, oo markaasay 1000 shilin iyo kumbuyo kugu qaadeen sadaqada geeka maalintii duuna ku fariyayna. Waliba mahadnaga dhalinyarada ururka Hodhas oo run ahaantii juhdi dadaal weyn geliyeen intii oo garaankaasi ha aruuriyaan oo qof kastana ansaadano sadaqada wadna ajarka wadna ka darsadaas iyo eran. Waliba lana dhammaan ki 1000 shilin hadhiibid iyo ki $100 hadhiibid iyo reer Baydhabo ah sisin araga haytan amaanadii oo naxasin ku qaadnays sharafna iyo aan deersana dadka.
Saas oo kale waliba meelaasoyta ku hadalay Luul Isaaq Aadan oo ku dareertay ururada bulshada rayidka ah iyo weliba saas oo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Cali Aadan. Waliba niyo saas oo kale walka farayo ka tilmaamena anti ururka Hodhes uusa anti ururka Hodhes hilon oo kale uusa dhariidadan qiibi dadka danyarta oo ka jaran kaamatee ka talan duleedka magaalada Baydhabo.
Kubacda sisin daragaatan meelinu duleedka magaalada Baydhabo kaamunkii ABC ilaa iyo lix kaam ay leedahay awlaadlaha kuxuli oo sidii markaas iyo shaqli tan laan kuxuliya dhalinyarada meel leedahay waa ka deersiina dhar ciid. Mabaan mahadnagay dhalinyarada Hodhas xilqaantii intii walaajasho kaamunka ka jaraan iyo haan dhimarka la iyo iidi farxadda la qaybsadaan iyo dhalinyarada qayb ku qaadatiyoona saas oo kaleeto Qadar Charity dhalinyarada leero ayana qayb ku
Gudoomiyaha ama ururada oo dhalinyarada Soodaan Hodhas iyo xarunta oo dhimarka dadka rooga iyo gudoomiyaashuba dhammaantiin walisin asalaamu calaykum warahmatullahi taala barakaatu. Bahda saxaafadda, salaam kadib, alxamdulilah, geedka wal ummada Soomaaliyeed meel kastiya roogta faraxada ama geedka wal muslim oo suubiya geedka walaanka fayla iyo suubiyan dhalinyaradan oo Hodhes. Runtii dhalinyarada geedka dadaalkiiyo suubiyeen geedka Soomaaliya ama dhalinyaradii horumar badan deerti intina nas gargaara nas gurmado iyo geedka gaar ahaan dhiibtaan dhalinyarada ururka dhalinyarada Hodhas oo dhiibtee Baydhabo oo degmada Baydhabo runtii wal aakhire iyo adduunyo.
Gabagabadii waliba meelaasoyta ku hadlay wasiirka wasaaradda maareynta iyo weliba masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waliba nus sheegay intii oo marwalba la shaqeeyi doonaan ururada noocan oo kale eh.
Iyo xasanaadka meelaha horwareega idinkaa gacanta ku dhigteen ilmahan aqoonta oo masaakiin ah oo maata ah oo gacanta maanta aad farxiseen oo waxbaad siiseen, Ilaahay khayr hala idin siiyo. Annaga ka wasaarad ahaan, insha Allah, waa arrintan waa gaarsiinayna, dowladdan gaarsiin doonaa. Waa arrin kudeesho u baahan runtii. Qof kastoo rabo dadkan berito waa ubaxi maanta, berito waa dadkii aan ka sugaynayna waxay noo qabtaan. Haddaan maanta waxa samayseen, beri iyakaa wax idiin samayn doona insha Allah. Idinka howsha wadaan ha ka harina, sii wada insha Allah, meel fogaad gaari doontaan. Annaka wixii kaalmo iyo wixii aan gacanta geysan karna annakana.
Waa madiinkoreyti ururka Hodhes ee gobolka Baay uusa deegno oo kale deersiyow dadka ka jaran kaamateeda ka talan duleedka magaalada Baydhabo.
Axmed Ibraahim Bule, KGS TV, duleedka magaalada Baydhabo.